Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Bloomberg caawa war saameyn lahay qortay. Waxa ay leedahay waxaa jira heshiis meel gebagabaa maraya oo u dhexeeya Ruushka iyo dalka Siiriya. Ruushka ayaa waxa uu doonayaa in nidaamka cusub ee reer Siiriya uu heshiis ballaaran la siixdo si isagana loogu daayo saldhigyada uu ku leeyahay dalkaasi oo aan looga xirin. Laakiin maxay tahay waxa uu u qabanayo nidaamka cusub ee reer Siiriya dalka Ruushka xilli qayba dalkaas ka mid ah Israa'iil gudaha u soo gelayso? Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa caawa sheeko yaab laha warbaahinta haysato. Muuqaal waxaa baraha bulshada iyo dhammaan inta badan warbaahinada qabsaday laga qaaday taliyaha sirdoonka dalka Turkiga iyo madaxa ciidamada xureynta Shaam Abu Muxamed gaari ay wada saarnaayeen iyo fariin ay direen oo muuqaalkii sawirka laga qaaday uu diray. Muxuu yahay fariinta ay direen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Waxaan sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijka idinku hayaa xaaladda xabsiga Sidneya oo warbixin cajiiba uu nooga diyaariyey walaal Bashiir Cadow oo ka mid ah walaalaha Kow Somali Media. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga badanow. Waa 11-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa habeen ay Jimco soo gelayso. Barnaamijkaana waa barnaamijkeenii saddexaad. Haddaadan hore u daawan kii labaad iyo kii koowaad, waxaa ku jira qodobo xiisa badan, markaa dib u daawo markaad waqti hesho. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena ugu horeeya caawa qodobka ku saabsan warbixinta uu qoray jaraa'idka Bloomberg oo runtii ah warbixin saameyn leh, gaar ahaan marka loo eego xaaladda hadda gobolka uu marayo Bariga Dhexe iyo waxaa loo arko daandaansiga Israa'iil ay ku wada Syria. Nidaamka cusub ee reer Syria ayaa waxa ay hore u sheegeen in ay doonayaan dhammaan nidaamyada iyo dariska oo dhan inay qaab wanaagsan kula dhaqmaan. Meelaha ay la xiriireen waxaa ka mid ah Iiraan iyo Ciraaq oo ay u sheegeen wax dagaal ay iyaga doonayaan inay la galaan inaysan jirin. Sidoo kale caalamka intiisa kale way la hadleen, waxa ay u sheegeen inay rabaan Syria oo dagaal sukeeye ka daashay inay degto, marka inaysan danaynayn wax dagaala. Qaab furfurnaansho ayay sameeyeen, laakiin Israa'iil ayaa maalinba dhinac ka soo gelayso. Xuduuddii Golan Heights way soo dhaaftay, Heights horey usoo dhaaftay oo 1974-tii kadib markii ugu horreysay ay gudaha Syria qaybo badan oo ka mid ah kusoo xadgudubtay baa la leeyahay, ilaa heerka ay soo gaartay. Dabcan hore dhowr jeer way usoo gashay, duqaymo way ka geystay, laakiin hadda waxaad moodaa in fursaddan ay ka faa'iidaysanaysa. Si kastaba ha noqotee, sida uu caawa qoray jaraa'idka Bloomberg, waxaa jira la leeyahay heshiis meel gebagabo u maraya dowladda Ruushka oo ay ku doonayso inay la saxiixato nidaamka cusub ee reer Syria. Heshiiskan Ruushka ujeedka ugu weyn ee uu rabo waxa ay tahay in saldhigyada uu ku leeyahay dalkaasi Syria inaan laga xirin. Ilan dowladda cusub ee reer Syria 3dan bilood markay dhammaatay ay dowladda rasmiga u gudubto, dhammaan sharciyadeedii iyo awoodaheedii o dhan bay la soo noqonaysaa, iyadoo durba inta ugu badan dalka Syria gacanta ku dhigtay, awooddii iyo nidaamkii dowladnimadana soo celisay, inkastoo laga burburiyey qaybo badan oo hubkeeda ka mid Israa'iil ay burburisay durbabay markii ay qabsadeen ee nidaamkan cusub oo ay soo galeen, Bashaarna meesha laga saaray. Haddaba haddii Ruushka isaga uu danaynayo in loo daaya saldhigyadiisa, xiriir wanaagsanna uu la yeesho dowladda cusub ee Syria ee Bashaar al Asad badshay, ilan Ruushka wuxuu xiriir dhow la lahaa ama dowladda ugu weyn oo saaxiibka la ahaa isagii Bashaar al Asad waxay ahaayeen baa leeyahay sida macnaha hal dal oo kale, qayb Ruushka ka mid uu Syria ula dhaqmi jiraa laleeyahay Putin. Haddaba marka hadda xaaladda waa isbedeshay, dad cusub baa yimid. Marka kooxdan hadda haysata Syria ama nidaamka cusub ee reer Syria ayaga laba dalab ayay wataan. Kow, in la soo celiyo Bashaar al Asad iyo qoyskiisa si Bashaar loogu qaado dembiyadii uu ka galay dadka reer Syria. Ilaan waxaa Syria lagu arkay wax caadiya maaha. Xabsiyada Sidneya qaybta dambe barnaamijkaad ku arki doontaa wax caqliga bini aadamka aan aqbali doonin. Warbixin yaab leh ayuu nooga diyaariyey walaal Bashiir. Midda labaad ay doonayaan waxa ay tahay inuu ka qayb qaato Ruushka dib u dhiska militariga dalka Syria.
Marka heshiiskan weli ma soo dhammaanin, waa heshiis meel gabagaba maraya, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Israa'iil ay ku soo socoto Syria oo duqaymo ay ka geysatay, haddana gudaha ay u soo gashay. Ay markii hore waxay lahayd waxaan target garaynaynaa ama aan beegsanaynaa hubka kiimikada oo aan u aragno inay wax khatara ka samaynayaan, laakiin hadda waxaa muuqata caalamkii o dhan uu la yaaban yahay, dad aan dagaal ku qaadin bay dagaal kusoo qaaday, deegaanadoodii ay qabsatay. Heshiiskan iyo meesha uu ku dhammaado iyo sida uu noqdo barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa iyo wixii kusoo kordhaba. Qaybta labaad ee barnaamijkaan idinku haya fiidnimadan ayaan toos u gelaynaa oo ah qaybta ugu xiisaha badan. Sida idinkaga muuqata videogan ama muuqaalkan, waa wafdigii dalka Turkiga oo aan warbixintii hore ku sheegnay ee yimid dalka Syria. Waxayna ahaayeen wafdigii ugu miisaanka cuslaa caalamka oo dhan marka laisku dara ee imaaday dalka Syria tan iyo inta dowladda cusub ee Syria ay qabsatay, Bashaar al Asadna dalka laga eriyey. Turkiga marka wuxuu soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo madaxa sirdoonka Ibrahim. Marka Ibrahim markuu airport ka soo degay lasoo qaaday, waxaa doonay Jolani. Sheekadan si fiican u dhegeyso. Abu Muxamed markii uu soo qaaday Ibrahim, gaarigiisu ku soo qaaday. Caadiyan sida brotokoolku uu yahay, ninka martida ah ama mas-uulka martida ah iyo midka martida loo yahay gadaal bay fadhiistaan, darawalkooda gaarka ayaa gaariga ku kaxeeyo. Laakiin caawa fariintaas ka duwan bay direen baa lahay, brotokoolkii oo dhan bay jibiyeen. Abu Muxamed markii uu doonay Ibraahim, isagaa soo qaaday, gaarigiisuu kusoo qaaday. Waxa uu fadhiistay shirka Maxamed, isagaana gaarigii wada. Abu Maxamed Axmed gaarigii isagaa wada. Waxaa la dhahay meeshaan fariinay diraysaa, adduunkii oo dhan warbaahinta inay falaqayseen bilowday. Fariintay diraysa waxaa waaye nimankan niman sahlan ma ahan, dowladdan Syria ka dhalatay dowlad iska socota ma ahan. Waxaa u fadhiya shirka hore ama hore u fadhiyo dowladda Turkiga, iskama socoto keligeed, indhala-aan ma socoto. Waa fariin miisaan leh oo waxaa ilaalinaya haykalkooda inay hirgalaan, inay dowladnimadooda horgasho dowladda Turkiga. Haddii kale waxay wada fadhiisan lahaayeen gadaal. Fariin ay dirayeen aheyd baa la sawiraa laga qaaday. Waxaa falanqaynaya waa warbaahinada ugu waaweyn caalamka, CNN iyo Aljazeera iyo warbaahinada caalamka falanqaynaya. Sawir baa weliba laga qaaday oo la leeyahay Abu Maxamed isagaa gaariga wado, Ibraahimuna ku wadaa. Turkiga marka waxaa ka go-an, sida Erdogan uu ballan qaaday, in qaxootiga Syria ay Turki kusoo noqdeen, qaxootiga Syria Turki jooga inay dalkooda Syria kusoo noqdaan, in ammaanka dalkaasi uu shaqeeyo, inaan laga shaqayn in la kala gooyo Syria. Waxaad ka fahmi kartaa jabhaddan kaalmada ugu badan dhanka Turkiga ka helaysay, tababaradana ka soo qaadatay, markay Syria qabsadeen magaalooyinka waaweyn, Xumus iyo Dimashq iyo Xalab iyo waxay u dhiseen, waxay u samaysnaayeen qaab dowlad ah. Isla markii booliiskoodii, hay-adihii nidaamkaa sii socdaan, dowladnimadii sii wadeen. Muddo kadib ra-iisul wasaarihii hore ka magacaabeen, waa dowlad socota. Marka waxaa la dhahaa dowlad marka la afgembiyo ama dowlad la saaro, jabhadda afgembisay waddanka ay ka soo baxday ama waddanka ay fadhigeeda uu ahaa, hadduu yahay waddan dalkaas la doonayay inay jabhaddan dowlad noqoto oo waddankaasna uu badbaado, waddankaas inuu badbaaday u badan tahay. Haddiise waddanka jabhadda waddanka qabsatay oo ay kasoo duusho uu yahay waddan aan rabin dalkaas inuu dhismo ama fakirkiisa horeba u ahaa dalkaas inuu burburo, waddankaas inuu badbaado way adkaanaysaa baa la leeyahay. Tusaale, Soomaaliya markii jabhadihii ay Etoobiya fariisteen, Etoobiya ujeedkeeda waxay ahayd Soomaaliya inay burburto, asalkeedaba Soomaaliya inay burburtay ahayd. Jabhado waxaa yimid aan fahamsanayn waxa ay rabaan ay meeshay u socdaan iyo hadday wax bedelaan wixii ay ku bedelayeen, nidaamkii ay bedelayeen waxa ay ku bedelayeen ma garanayn, ayaga dhexdooda ka dhex bilaabatay. Laakiin Turkiga ilaa iyo hadda wuxuu ilaalinaa Syria inay burburto, wuu isku hayaa jabhadihii, isku hayaa, inkastoo kulli asaga ay wada hoos imaaneen, haddana kuwii ugu xooga badnaa maadaama gacanta uu ku hayo, kaalmadii ugu weyneed uu siiyo, wuxuu ka shaqaynayaa kuwa kale inay isku hayaan. Wuxuu ka ilaaliyay inay isku dilaan iyaga, Sheeco waaye iyo Sunni waaye iyo Kirishtaan waaye, dhibaataa naloo geystay iyo Calaawiyaan dhibaataysay iyo qole hebelaan dhibaataysay iyo inay isdhibaateeyaan buu ka ilaaliyey.
Wuxuu u dhisaa laleeyahay haykalkii dowladnimo. Waa arrin runtii aad loogu farxo ee maarata kudayasho mudan. Sawirkii iyo muuqaalkii maantana waxay ahayd baa leeyahay fariin cad oo uu Turkiga dirayay oo ah in dalkan uusan keligii soconin, laakiin gaariga uu u saaran yahay, gaariga iyaga wadaan waxaa u saaran cid qabiira. Caadiyan qofka marka darawalka gaariga la barayo, macalinka ag fariisto, which means gaarigan khatar kuma jiro. Ama dadka wadamada Ingiriiska iyo wadamadan joogaa garanayo, qofka gaariga la barayo ama qofka cusub ee aanan licenseka weyn haysan, hadduu u saaran yahay qof muddo badan wadida gaariga yaqaanay, booliiska wax ma dhahaan hadduu mar ku jiro damaanadii ama insurancegii. Marka waxaa la leeyahay Turkiga fariin bay direen isaga iyo dalka Syria. Intaanu qodobkaa ka bixin, walaalaha qiimiga lahow, qaybaha dambe ee barnaamijka iyo xabsiga Sidneya, warbixinta cajiibka aanu idiin gudbinin, waxaa jirta Lubnaan, sida ay warbaahinta qorayso, Aljaziira ay qorayso, Lubnaan waa lagu dhegan yahay. Waxaa ku dhegan nidaamka cusub ee Syria. Waxaa la leeyahay generaalada iyo saraakiishii dembiyada ka gashay dalka Syria waxay u fakadeen xaggaa iyo Lubnaan. Dowladda Lubnaan waxaa lagu amray inay soo celiso, ilaan Xisbullah iyadaa qaybka ay dhibaatadii ka dhacday dalka Syria iyo gumaadkii loo geystay dadka Suniyiinta ah. Soo celiya la yidhi. Laakiin dowladda Lubnaan waxay leedahay annaga cid xuduudeena soo gudubtay aan ognahay ma jirto, haddaan cid aragnana waan soo celinaynaa oo Syrian ku simaynaa. Meesha meel adagay wax marayaan. Bashaar waxaa laga yaabaa in la soo celiyo oo Ruushka uu soo celiyo, waayo waxa lagu haysta waa dembiye cadcad oo muuqdo. Ruushka laftirkiisa ay ceeb ku tahay inuu waxaan difaaca ama uu maarata xabadka u dhigto. Waxaasoo dhan waxaa uga weyn baa laleeyahay dantiisa, ilaan saldhiggan muhiim u yahay Ruushka. Meeshan Israa'iilaa fadhisa, Maraykanaa fadhiya, reer galbeed oo dhan baa fadhiyo, bariga dhan, bariga dhex dhan baa laga fadhiyaa. Muhiimay u tahay Ruushka. Haddaba marka haddii Lubnaanna laleeyahay soo celiya, waxaa aragtaan nimankii dembiga ka galay dadka reer Syria maanta xaaladaa ku xun oo meel adag ayay ka maraysaa. Qaybaha u dambeeya barnaamijka intaan u gudbin, marka hore aan ku yaraa, kadibna waxaad la kulmi doontaa warbixin saameyn leh oo ku saabsan sida tacadiga loogu geystay dad badan oo reer Syria ah. Kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysteen, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaan u gelaynaa. Qaybta waxaa inoo diyaariyey warbixintan walaal Bashiir Cadow. Ka faa'iidaysta, saaxiibadiina la wadaaga.
Warbixintan waxaan uga hadli doonaa tacadiyadii iyo gaboodfalladii ugu foosha xumaa ee ka dhacay jeelka Saydnaya, mid ka mid ah jeelasha ugu halista badan adduunka. Waxaan dhihi karnaa wuxuu dhaafay jeelasha Israa'iil, Ruushka, Maraykanka iyo xitaa jeelashii Hitler. Qofkii mar galaa way adkaan jirtay in uu dib dambe u arko iftiinka qorraxda. Sida ay ka markhaati kaceen dadkii nasiibka u yeeshay in ay ka soo baxaan, nooc kastoo ciqaab ah ayaa la marsiiyey. Warbixintan keliyana kuma soo koobi karno tacadiyada foosha xumaa ee ka dhacay xabsigan. Ciqaabaha waxaa u dheeraa kufsi wadareedyo lagula kacay maxaabiista iyadoon la kala soocin rag iyo dumar. Kuwa ka soo badbaaday ee xorriyaddooda dib u helay waxay noqdeen kuwo naafa ah amaba ku soo dhexwaashay. Magacaygu waa Bashiir Cadow. Ku soo dhowaada faahfaahinta warbixintan aan kaga hadlayno tacadiyada iyo gaboodfallada xabsiga Saydnaya.
Muuqaalkan waa mid ka mid ah maxaabiista laga soo daayey xabsigan, isagoo hurda oo aanba la socon in nidaamkii Bashaar Asad uu burburay, dalkana uu ka cararay, ayaa waxaa u soo galay qaar ka mid ah xoogaga mucaaradka oo ay weheliso saxafiyad ka socotay telefishinka CNN-ka. Hal mar ayuu soo booday isagoo u haystay inay yihiin ciidamadii ilaalada xabsiga ee sannadaha badan jir dilayey. Laakiin gabadha weriyaha ayaa ku leh, "Waxaan ahay weriye, waxaan ahay weriye." Kadibna wuxuu u sheegayaa weriyaha iyo askariga hubaysan in uu ka soo jeedo magaalada Xumus, xabsigana uu ku jiray 3 bilood. Gabadha weriyaha ayaa si aad ah ugu dadaalaysa in ay dejiso, maadaama uu si aad ah u argagaxsan yahay. Wuxuu ku dhigayaa iyada, weliba si xooggan ayuu u qabsanayaa, sida qof biyo ku hafanayay oo laga soo badbaadiyey oo kale. Wuxuu ka dalbanayaa in ay biyo siiyaan iyo raashin, maadaama muddo 4 maalmood ah uusan helin biyo iyo raashin. Muwaadinkan sidaan dhan u argagaxsan 3 bilood keliya ayuu ku jiray xabsiga Siidnaaya. Hadduusan nasriga Eebbe u imaan lahayn, wuxuu ku dhowaa in uu waasho. Bal ka warrama kuwa sannadaha badan ku xirnaa. Markii loo sheegay in uu xur yahay, wuxuu fiiriyey iftiinka cadceedda, wuxuuna leeyahay, "Alle Ilaahayow, waxaan arkaa iftiinka." Kadibna wuxuu dhunkanayaa gabadha weriyaha ee CNN-ka ka socotay iyo dagaalyahanka mucaaradka ah ee xabsiga ka soo saaray. Weli ma aaminin in uu xur yahay. Isagoo ku dheggan labadooda ayuu ku celcelinayaa, "Ila jooga, ha iga tegina." Wuxuu kaloo u sheegayaa in muddo 3 bilood ah uusan waxba ka ogeyn qoyskiisa iyo carruurtiisa. Dagaalyahanka ka tirsan kooxda mucaaradka ee xabsiga ka soo saaray ayaa u sheegaya in meesha laga saaray xukunkii rajiimka Bashaar Asad, cabsida uu iska saaro, ehelkiisana uu dib ugu laabanayo. Laakiin isagoo weli aamini la waxa dhigihiisa ay maqlayaan ayuu leeyahay, "Dhab miyay kaa tahay? Asad iyo ciidankiisii ma la saaray? Ilaahay ha naclado." Sawirkan kale waa Cali Jamaal. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Wuxuu cilmiga shareecada ka baranayay jaamacadda Dimishiq. Waxaa la xiray sanadkii 2009-ka. Waxaa bilaa sabab xiray ciidamadii Bishaar, wuxuuna ku xirnaa xabsiga Siidnaaya. Hooyadiis oo dadaal badan ku bixisay in ay wax akhbaar ah ka hesho wiilkeeda ayaa maamulkii xabsiga waxay u sheegeen in wiilkeeda uu goor hore dhintay. Balse Ilaahay maanta wuxuu qadaray in uu ka mid noqdo dadka laga soo badbaadiyey xabsigan. Laakiin nasiib xumo, wuxuu ka soo baxay isagoo beelay miirka, waxna aan xasuusan ciqaabta la marsiiyey darteed. Sawirkan kale waa walaal Suuriyaan ah. Wuxuu ahaa nin isboorti, jirkiisu dhisan yahay, aad u xooggan. Hadda oo laga soo saaray xabsiga Siidnaaya, waxa keliya uu awoodo waa in uu madaxiisa dhaqaajiyo. Sababtana waa in intii uu xabsiga ku xirnaa ay ciidamada xabsiga ee nidaamkii Bishaar si ka baxsan bini'aadamtinimada u jirdileen, qaabeen ilaa uu naafo ka noqday. Sidoo kale muwaadinkan Suuriyaanka ah, sawirkiisana ay ka muuqato da'da, markii lagu xireeyey xabsiga Siidnaaya wuxuu jiray 25 sano, haddoo la soo saarayna waa 68 sano jir. Waxaa lagu magacaabaa Almaqdasi Waliid Barakaat. 43 sano ka mida cimrigiisa wuxuu ku qaatay xabsigan jaxiimada ah. Wiilkan dhallinyarada ah isagana wuxuu ka mid ahaa dadkii laga soo daayey xabsiga Siidnaaya. Weli waxaa ka muuqda argagax iyo cabsi. Xoogaga hubaysan ee xabsiga ka soo saaray wuxuu u haystaa in ay yihiin ciidamadii Bashaar al Asad oo ku jeejeesaya si ay u ciqaabaan. Waxa Suuriya ka dhacay runtii waa wax qof walbo damiir leh qalbiga xanuujinaya. Muwaadinkan shaybka ah oo isagana ka mid ahaa dadkii ka soo baxay xabsigan, muddo 14 sano ah ayuu xabsigan ku xirnaa. Sidoo kale muddadaas ma uusan arag hooyadiis. Markii uu xabsiga ka soo baxay ee uu hooyadiis la kulmay, sidii canug yar oo aan weli qaangaarin ayuu hooyadiis ugu dul ooyey. Saqiirkan isagana wuxuu ka mid yahay dadkii laga soo saaray xabsigan. Hooyadiis ayaa ka mid ahayd dadka sannadaha badan halkaas ku xirnaa laguna ciqaabayey. Isagu waa saqiir oo ma oga waxa hareerihiisa ka dhacayay, inuu xabsi ku jiray iyo in kale war uma hayo. Dhammaantood waxay ka soo baxeen xabsigan calaamadda u ah argagaxa, cabsida, ciqaabta iyo meel dadka lagu aaso. Waxay ka soo baxeen meel astaan u ah jirdilka, dilwadareedyada iyo kawaanka dadka lagu shiido. Xabsigan oo la dhisay xilligii Xaafid Asad ayaa hadda 50 sano jirsaday. Sababo la xiriira taariikhdiisa madow, waxaa lagu sifeeyaa in uu ka mid yahay xabsiyada caalamka ugu xun oo qof bini'aadam ah lagu xiro. Bishan Diseembar 8-deeda sanadkan sii dhammaanaya ayaana ahayd markii ugu horreysay albaabada loo furo lagana sii daayo maxaabiis inta ugu badan cimrigooda ku qaatay gudihiisa.
Taasoo yididiilo iyo rajo u noqotay Suuriyaan badan. Sidoo kale waxay noqotay maalin taariikhda gashay oo aysan iloobi doonin shacabka Suuriya.